Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtay in 3,000 iyo 2,500, maya, 3,500 oo ay qof ay qabaan, marka laga gooyo 1,500 ee addoommada shan, waxaa ku haray 2,000 oo qof. Ha, marka waxaan su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, daawadana ay bixiso wasaaradda caafimaadku ma farmasiin gooni ay ka qaataan mise meel dhakhtarka gudihiisa oo ma lacag baa laga siiyaa midda kale mise wax bilaash baa lagu siiyaa? Su-aasha koowaad taa. Ta labaad waxay tahay, waxaa jira xaafadahan Somaliland qoysaska weliba waxay soo kaxaystaan had iyo goor inaan u shaqaysa, iskamaan jeegareeyaanoo ma yidhaahdaan dhiiggeeda soo qaadiyo waxaa. Markaa xarumaha dhiigga laga qaado ee aidiska inay xaafad xaafad u geysaan oo jaariyadaha iyo dadka maaragtay inta qoyskii dhex geli lahayd ay faamilka o dhan qaadsiin lahayd, inay xaafadaha geysaan xarumo dawooyinka iyo waxaa lagu bixiyo dhiigga aidiska lagu baaro.
Waa kaaga mahad celinaynaa horta marka horeysa ajiibkaadna soo ajiibtay niyo warbixintaadna siisayba. Haddaan dul istaago su-aalahayga, su-aasha hore, waxaa jira sida adiguba ka dhawaajisay wakhtiyada guurka, xilliyada guurka, oo tusaale u soo qaaday dad isguursaday, gabadh iyo wiil isguursaday oo laga helay. Wakhtiyada guurka miyayna ku habboonayn in shardi looga dhigo dadka isguursanaya inay isbaadhaan? Waa qodob. Su-aasha labaad waxa weeyaan, gaadiidleyda had iyo jeer safarada dhaadheer u baxda waa meelaha uu xanuunkan inta badan ka yimaado sidaan filayno. Miyaana gaadiidleyda guddi bay leedahay gaadiidleya Somaliland oo iskaashata ah inay wacyigelinta idinla galaan ama aad ku darsataan bahda aad ka kooban tihiin iyaga laftigooda wacyigelintu si ay u gaadho? Marka iyaga laftigooda sideeba maxaa idinka qorshaysay inaad wacyigelinta si ay u gaadho aad u gaadhsiisaan? Gaadiidleydu waa meelaha halista waxay nooga iman karaan.
Waan kaaga mahad celinaa sidaad waktigana u ilaalisay noona soo ajiibtay. Su-aashaydu waxa weeye, ma jirtaa calaamado lagu garan karo, symptoms and signs, intaan qofka la baalin, dhiigga laga baalin, isagoo caadiyaba calaamado lagu garan karaa ma jirtaa? Waa that's the first question. Su-aasha labaad waxa weeye, blood transmissionka mooyaane si kaloo lagu kala qaada ma jirto? Labadaas su-aalood wey labada.
Ogtooy xanuunkan oo dee adduunka markii ugu horreysay, intii u dambeysay, intii wixii ka horreeyay COVID-19-ka, adduunka wuxuu ku lahaa xanuunkan khatarta koowaad buu ahaa, laakiin waa noo sharaxday kolley COVID-19 wuxuu ka bedelay. Kolley waxaanu dareemaynaa, guddoomiye, waa adigoo mahadsan, waxaad noo sharaxdaa. Waxaanu maqalay inay hay-adihii shuruud ku xidheen, hay-adihii caawin jiray xanuunka, shuruud aan dhaqankeena ku saabsanayn ay shuruuda ku xidheen baanu maqalay. Sida aawadeed uu ku sameeyey inay mucaawimooyinka Somaliland kaga qayb qaataan, iyadoo aynu dee aan ognay intaynu kaga qayb qaadanayna waa budgetkeena iyo intii hay-adaha, weliba inaga oo saameyno kalena ayna saareen culays kalena iyo COVID-19-ka iyo iminkoo dagaalada kusoo kordha adduunka. Markaa miyaana arrintaasi hoos u dhacayn 30-ka hadla in Somaliland laga waayo qorshihiina, miyaanay dhaawac weyn ku keenin? Intaasaa kaga baxay.
Kolle anigu laba su-aalood baan yaro weydiinaya, wax badan weydiin maayo. Mid sidaad sheegtay 1700 baad siisaan inta badan dawooyinka, inta kale laakiin ma siisaan oo magaaladii ku jiraan baa tiri, oo de maaha dad inta badan la ogyahay. Marka dadka iyo sidii looga kantaroolaya, sidii looga warhayn lahaa bulshada, maxaad wax qorshaa iyo arrino u haysaan? Taas waa qodob. Talabaad, dee lambarkaad sheegta waa 3000 iyo above sadii sheegaysa, waana lambar aad iyo aad u badan, waana lambar dee aad iyo aad u argagax leh. Marka si loo ogaado kolba wixii kusoo kordha goobaha dhakhaatiirta iyo goobaha shaybaadhada, ma la leedin xidhiir toosa inay shaybaadhkaasi free ugu raaciyaan, ciddii laga helana ay idiin soo gudbiyaan, si aad dee ula socotaan xaaladooda mar walba ood bulshada iyo ummadda maxay ahayd dee uga wacyigelisaan? Iyo qodobkan kusoo gabagabanaya, wacyigelintii beriya waxaad moodaa inaanay sidii hore bulshada dhexdeeda ku hayn, oo awal hore aad baa loo arki jiray guddiga iyo dhaqdhaqaaqeeda. Bal taana waxa hoos u dhaca keenay iyo waxyaabaad imka damacsanta inaad samaysaan.
Waxaad sheegtay inaad raashin bixiso. Halkaad aad ku bixisaa? Ma dadka ma magaalada dhexdeeda aad ku bixisaa mise meel gooni aad ka bixisaa, ila dadku si ay u arkaan ay u ogaadaan?
Mid waa kaa. Midda labaad, maxaynu ku ogaan karnaa qofkaa AIDS-ka loo qof meelsha iska socdo dee dharkii leh? Magaaladan waa lagu wada jiraa, soo maasfa? Maxaa lagu ogaan karaa qofkaasi uu calaamad leeyahay? Wasalaam.
Xilliga aad timid eed soo ajiibtay golaha, aad tidhi waa golahaagii iyo guurtidaadii hore ugu tag, annagoo nimanin baa timid oo adoo joogaan kugu nimid, aad baan taa kaga mahadcelinayaa. Su-aasheeda markaan usoo noqdo waxa weeyaan, ma kor buu u socdaa oo wax imika kor inoogu sii soconaya, mise waa wax inaga sii soconaya oo inaga sii daadegaya? Su-aasha labaad ee aan weydiinayana waxa weeyaan, ta labaad, tayda labaad, xanuunkani ma wuxuu u badan yahay bulshada marka la yidhaha, ma wuxuu u badan yahay dhallinyarada, ma raggu u badan yahay, ma dumarku u badan yahay, ma dhexdhexaada u badan yahay? Labadaas su-aalood baan ku weydiinayaa.
Mudanayaal, aad baad ka mahadnaqayaa su-aalahaas aadka u taabanaya shaqada, wax badanna ka soo saaraya. Waxa weeyaan warbixintii aan lahaa soo jeedi, wixii aan ka tegayba kolley inta badan ayay la xidhiidhaan. Su-aasha koowaad waxay ahayd, dawadu ma bilaashba? Halkeebay se ka helaan farmasiyada? Halkeeba laga helaa dawada xanuunkan? Waa bilaash gebigeeduba, waxaana laga bixiyaa cusbitaalada guud ee qarankeenna, lixda gobol, lixda cusbitaal ee guud baa laga bixiyaa. Xarumo gaaroo ku dhex yaala waraa xarumaha xanuunka HIV AIDSka la idhaa ayayna dawadu taallaa, halkaasana qofka laga siiyaa. Qofku waxa weeye wuu diiwaan gashan yahay, magaciisa nambarna wuu leeyahay, miisaan buu leeyahay, magaranaysaa, waxaa lala socdaa dhiiggiisa kolba inta uu marayo. Dawaduna noocyo kale leedahay, kolba nooc uu qaadanayana halkaas. Markaa dawadu lacag maaha, farmasiyaduna ma iibiyaan. Waa dawooyinka sida tallaalka oo kale ah ama taa COVIDka oo kale ah oo laynoogu talagalay inaynu markaa adduunyada aynu qayb kala noqonno xakamayntiisa. Waxaan laga helaa cusbitaalladeena inay yaalaan, qofka halkaas ku qaataa. Waxaan loo siiyaa bishiiba hal mar baa qofka la wada siiyaa, si aanu maalin kasta usoo downan rabshada aanay ugu noqon. Marka xaggaa way fududahay, qofkii qaadanaya waa la siiya. Qaarkood xataa waa loo diraa. Tusaale ahaan magaalooyinka Ceergaabo iyo Laascaanood oo kale cusbitaaladooda lagama bixiyo, weli umaanaan samayn. Wasaaradda caafimaadka waan ka wada hadalnay, way samaynayaan, iyagaa diyaaray, shaqadoodii weeyaan. Marka laakiin Burcay ka qaataan, diiwaanka waan haynaa, Burcay ka qaataan. Qofkana waa saasa markaa loola socdaa. Saddexdii bilood mar baan soo kormeernaa annaku ka commission ahaan xarumaha dawooyinka, waan soo marnaa cidda dawadii goysay, cidda ka baxday, cidda dhimatay, cidda dhooftayna waan la soconnaa. Wasaaradda caafimaadkuna iyadna way la socotaa, waayo waa patient xaggooda. Annagana waxa weeye waa bulshadii aan u adeegaynay, aanu doonaynay markaa in iyagina la xakameeyo, intana markaa la xakameeyo dawadu. Markaa taas weeyaan. Dhinaca baadhista taan baa la xidhiidhaayo. Baadhisaa waxaan ku baadhnaa 34 goobood ayaa Somaliland lagu baadhaa oo waddanka oo dhan ku filiqsan, oo cusbitaalladu ay ka mid yihiin, MCH-yaduna ay ka mid yihiin. Baadhidu markaa waa iska bilaash. Waxaa kaloo baadhida sameeya cusbitaallada iyo farmasiyada privatekaa sameeya, oo qofku mata markuu xanuun yar dareemo waa kuwa dhakhaatiirta ku yidhahda dhiig baan kaa qaadayna. Qofku markaa qaar bay markay ka yar shakiyaan siduu yahay iyo calaamadaha ka muuqda ay ku yidhahdaan xanuunkaan aan kaa baadho. Markaa kuwa privatekana iyaguna way baadhaan, oo baadhistiisu wax weyn maahane, waa dhiigoo qofka halkan laga qaado bahal lagu tixiyaa calaamad yaroo degdega. Marka adduunyadu maadaama ay study badan ku sameynaysay ilaa 1980kii markii ugu horreysay, dee aad baa markaa fankaasi loogu takhasusayo baadhistiisa iyo daweyntiisa. Marka si fiican baa loo yaqaanaa. Marka baadhiduna wax adag maaha, wax adag maaha, laakiin annaga ka qaran ahaan 34 goobood imika ahaan ayaynu ku shaqaynaa, inaan sii fidina waynu doonaynaa. Marka loo yimaado waqtiyada guurka, ma shardi baa looga dhigayaa? Taa waxaa inoo fududeyn kara inaynu u soo saarno siyaasad ama xeer uun baynu taa ku meel marin karnaa. Ma odhan karno dadku iyo had markaas guursanaysaan isbaadha, wacdiga waynu ku dari karnaa, laakiin qofku wuuna naga qaadani, wuuna iska diidi. Waxaan ognahay dee nin halkan joogo gabadh jecel ama gabadh nin jecel, hadday ku taa orda soo baadh, dee shaki baa imanaya, waa la kala carari, soo maa? Se way ku habboonta. Marka waa inaan sharci u samayno odhanaya labadii qof ee isnikaaxayaba sida sheekhu inuu joogo ay u tahay shardi, ay u tahay oo markhaatiya shardi ay u tahay, waa in labadoodba ay wataan shahaadadii xanuunka. Umana jeedno markaa in xanuunkii labadii qof lagu kala kaxeeye. Haddii midkood laga helo, dawada loo bilaabaya, wayna isguursan karaan, waa sida. Haddii laakiin la yidhahdo mar haddii xanuunkii qofka laga helo isma guursanaysaan, dee waa isqarinaya.
Ama dee hadhow dhaqankeen naqanaba iman doono, dee waxba lasoo samaysan karaa malihiine ka socdii weeye. Marka laakiin taa waxay noo bannayn karaa inaynu xeer ama siyaasad aynu u samayno, waana ku jirnaayo. Imika waxaan doonaynaa wiigga soo socda ayay xaggayga ka soo dhammaanaysaa, baarlamankaan keeni doonaa markay kalfadhigooda u horreeya ay usoo noqonayaan. Taa markaa jaariyaduhuna taa unbay hoos tegaysaayo, maadaama muwaadiniin iyaguna ay yihiin. Jaariyadu inta badan meel kale kama yimaadaan, badanaa waa dadkeenni. Hadday Etoobiya inta badan ka yimaadaanna Orama soo raacda. Laakiin markuu qofku Orma halkan uu joogo, sharcigeenna ogol inuu joogo. Marka waa inaan sharcigan ku baadhna aan helnaa iyagana. Marka sharcigan buu raaci doonaa isaguna, laakiin si gaar loo iyaga loo baadhi maayo iyaga.
Aamusa deynta hawsha la wado.
Marka iyaga si gaara sabab loogu baadhaa ma jirto, de humanity bay ka baxsan tahay. Laakiin Prevention Actigan soo wadno ayaa sheegi doonaa dadkee la baadhaya. Marka annaga waxaanu qorshaynaynaa oo annaga xagga ku jirta in xataa dadka marka shaqada la qorayo, hay'adda shaqaaluhu waa ina ku xidhaa. Marka ciidamada la qorayo waa in lagu xidhaa. Xildhibaanka halkan imanaya waa in lagu xidhaa. Qofka inoo shaqa imanaya, waddankeena soo gelaya, waa in lagu xidhaa inuu sito. Hadeegad waa in marka qaarkood mass campaign la sameeyo, madaxweynaha iyo guddoomiye Saleebaan iyo intay hor kacaan isbaadhaan la yidhaahdo, sidii magaranaysa COVID oo kale, campaignka noocaasa in markaasi la sameeyo ayaa qorshe ay ku jirta. Mudan weliba aan idin caddeeyaan, waxaan joogaa muddo 4 bilooda, muddo 4 bilooda ayaan joogaa. Waxaan bishii waxaan la wareegay 11aad, labadaa biloodoo xaggaas iyo bisha imka dhexdaan ku jiro ayaa tii shanaad barh ka taganay noqonaysa, bisha afar bar taganay noqonaysa. Marka taasi waa taa. Su-aasha dhinaca gaadiidka, horta gaadiidku waxay ka mid yihiin bulshada laftigeeda, laakiin qayb way ka noqon karaan dadka wacyigelinta samaynaya. Laakiin imika markaan dib ugu noqonnay, iminka gaadiidleydu kuma koobna. Markii hore gaadiidleyda la odhan jiray iyaga Etoobiya inooga keenay, waayo soo socodka iyaga tallaabi jiray. Dadkeenu inta badan waa iska fadhiyaan, saasaa markaa xanta hore keentay. Laakiin iminka markii dambe dee ardaydii jaamacaduhu ku jira, sekandariyaashu ku jira, qofka sekandari waa intayn leeg, odayaashuu ku jira, waxaydaan suuraysan karin. Marka wuxuu noqday wax dee bulshada ka mid ah. Sababtaa de bulshadii way isdhex gelaysaa, tafaaculna way markaa leedahay. Marka gaadiidleyda laakiin waxaynu u adeegsan karnaa waa dad urursan oo nidaam leh. Annaguna dadka nidaam kale baanu inta badan la xidhiidhna. Shalay maa daraad taliyaha booliska warqad baanu qoray aan leeyahay waxaan doonaynaa in ciidanka booliska aan wacyigeli guud iyo aqoon aan ka siino xanuunka, si ay qayb nogala noqdaan xakamayntiisa, maadaama boolisku yahay saaxiibka bulshada uu yahay. Taliya markaa warqaddii way ku maqan tahay. Marka hore isaga yidhi qorshiini keena, qorshiina waanu u dejinnay. Marka waxaan doonaynaa in talis qaybeedyada aanu kala hadalno oo iyagu horta ciidanka booliska laftiga horta fahmaanba xanuunkan sida uu yahay, horta markay nala gartaan qayb. Marka bulsho kasta oo urursani waa meeshaan abbaarayno. Masaajidada saasa markaa ayaanu abbaarnaa, iskuullada saasaa loo abbaarayaa, madrasada saasaa loo abbaarayaa, gaadileydana markaa waan ku tarsanaa. Taasi waa talo fiican weeye. Marka loo yimaado calaamadaha, horta badanka qofka waanigii sheegayoo waxaan waa virus dhiigga raaca, wuxuuna la dagaalamaa. Ilaahay difaac bina siiyey, jirkeenna ciidama ku jira gaafureega oo jirka ilaaliya. Wixii soo gala sawir bay ka qaadaan, dabeetana waxaa loo diyaariyaa wax qabtoo dila. Ilahay xikmadiisa waxaan viruska la dhahdaa wuu isbebedelaa. Markaa sawirkii shalay la qaaday sawir ka duwan buu kusoo bixi doonaa. Saasuu markaa hargabku had iyo goraale qofka ugu dhacaayo aanu uga tallaalmin. Laakiin TB haddii mar dee laga tallaalo ama xanuunada noocaasa way kaa tegaysaa. Marka horta viruska waa saa. Saa darteed ma laha calaamado kale oo muuqdo oo aan ahayn qofka markuu muddo jirkiisa ku raago ee uu difaaciisa hoos u dhigo, qofku inuu caatoobo, daal badan uu dee muxuuha dareemo, afka iyo meelaha jeexjeex inta badan laga dareemo. Dabeetana qofku markaa wuxuu dareemaa culays iyo xumad buu dareema. Kulli dhakhaatiirta aad u sharxi kartaa xanuun ahaan. Dabeetana markaas qofku isbaaraa, markaasaa dhiiggiisa laga helaa. Laakiin wax furuqdhoon iyo dhulka sare ka soo baxa waa marka dambe uu jirkiisa difaaca markuu ka dilo, de xanuun kasta markaa ku dhacaya. Cambaar baa markaa dili karta qofkii, finan baa ka soo bixi kara, ilkahaas ka daadan kara, wax alla wixii xanuun kala dili karaa qofku markaasuu dilaya. Laakiin isagu dee dhiiggaasi ku jira, isagu calaamad gaara ma laha oo dusha ka soo baxaysa, waxaan ahayn xanuunada markaa isaga la socda. Marka loo yimaado su-aashii ahayd hay'aduhu mashruud bay ku xidheen, ha way soo socotaa, way soo socotaa. Ha hay'aduhu horta hay'aduhu caawiyaal bay inoo yihiin. Qarankeenu wuxuu tashaday markii la yidhi aan commission gaara u samayno. Commissionkeena miisaaniyad baa loo sameeya, wadinka arkay. Markaa miisaaniyaddaasi waxay ka dhigan tahay waa wixii aanu u qorannay inaanu ku hawlgelayno, kula dagaalamayno. Hadday xataa inaga goostaan, dee waa support unbaa lanaga goostay, yacni taageero unbaa inaga go'day ee waxa iyagu gaaro inoo qabanayn ma jirte. Laakiin waa iskaashanaa, awalba iskaashi iyo taageeron bay inoola joogeen, wayna nala wadaan runtii.
Cid shuruud nagu xidhayna imika inta aan joogay 4-taa bilood haddayna hortay ahayn anigu ma garanayo. Hay'ado badanna waanu saranay, qaar kale Kenya waan ugu tegey, waanu waxyaalo badan baan kusoo heshiinay, weliba gaar ahaan dhinaca faquuqa iyo cilmi baadhista iyo magaranaysa siyaasad samaynta inaanu dhinacaas ka kaashanno waanu ula tegnay. Waxay aqoon iyo ital nagu dhaamaanna waanu ka doonnaa, qaarkoodna way naga soo ajiibaan oo UNFPA oo kale way nala shaqaysaa, UNICEF baa nala shaqaysaa, hay'adaha noocaas oo si fiican bay iyagu noola shaqeeyaan. Mahad gaarna waanu jeedinayaa. Laakiin wax shuruud ay nagu xidheen oo leeyihiin xanuunkaa sidaa dhaha ma jirto. Laakiin adduunyada markaad tagto, tababarada qaarkood markaad ka qayb gasho, dee nin Kenyaanaad isku imanaysaa dhaqankiisii iyo diintiisii wata oo raba sidaa inuu usoo bandhigo, adna sidaad usoo bandhigaysaa, dee lagu khasbi maayo kaa Kenya qaado, isagu sidiisu u wadanaya. Laakiin waxay naga dhexay waa maxay? Cilmiga iyo sayniska iyo dawadu way naga dhexaysaa, dhaqanku laakiin nagama dhexeeyo. Marka waxay dhaqana inoolama yimaadaan wixii, laakiin cilmi iyo saynis dee waa dawada iyo baaritaanka iyo qofka waxaynu wada ognahay adduunyada waan iskula nimaadnaa. Marka shardi gaar ah oo meel inoo yaala ma jiro, laakiin innaka dhaqan ahaan waxyaala aynu diidnaa jira. Tusaale ahaan kandhamka bahalka la ydhaa isticmaalkiisa, dee kana war siyaalo badan baa loo isticmaalaa. Markaad carruurta kale korinayso sharciguna wuu inoo ogol yahay. Hadday gabadhii qalliin lagu sameeyey, hadday gabadhii carruurtii isku daba xidhiidhsay, hadday gabadhii yara caatowday, hadday dhashay ku badatay, dee aadna aad nintoo soo taagan tahay, dee kandham baa loo isticmaala. Soo maha? Yani waa kala korintii. Suuqa wuu yaallaa, farmasiyaasha waa lagu iibiyaa, laakiin annagu ma bixino, ma dhahno kondhamkaa qaata oo inta meel inta soo dhigdhigno kondhamkaa qaato isticmaala mana dhahno. Qofkii dee isaga biniaadan isticmaala isaga u taalla, kii xaaraan sameeya isaga u taalla, kii xalaal sameeya isaga u taalla. Annagu waa inaan sheegno xanuunkaasi waxa uu yahay, siduu u gudbo, iska ilaaliya, caynkaa kala yeela. Anna intaan markaa hay-adahaasi shardi naguma xidhaan. Su-aasha kale, goobaha baadhista ha xidhiidh baan la leenahay. Saddexdii biloodba mar baanu soo marnay. Su-aal baa ahayd xidhiidh ma leedin goobaha baadhista? Ha, goobaha baadhista waxaa gacanta ku haysa wasaaradda caafimaadka. Annagu waanu soo marnaa, saddexdii biloodba mar baanu ka soo qaadanaa xogta dadkii dhiigga laga baadhay iyo dadkii ku soo kordhay. Haddaa markaa xogtii halkan aan ku hayaa tii sanadkan, haddaad waqti siisaan waan idin akhrin lahaa. Tusaale ahaan sanadkaa imika tegay 2021-kii afar jeer baanu soo marnaa, saddexdii biloodba mar baanu soo marnaa. Saddexdaa biloodba markaanu soo marayno waxaanu soo eegnaa dadkii tiradii la baadhay goob walba. 34 goobood weeyaan. Goob kasta intii qofii la baadhay, intii qofii la gaadhay, haddana inteebaa laga helay baa iyadna la soconaysa. Inteebaa intii saddexdaa bilood aan maqnayn xanuunka u dhimatay, waxaan ka ogaanaa dee dawadiiba inay soo doonanayn. Markaasaa lala hadlaya, dee hebel wuu dhintay ama heblaay way dhimatay. Markaa sanadkii u dambeysay oo kale tusaale ahaan goobaha waxaa la baadhay, walow saad sheegaysaan uu aad inoo mashquuliyo covidkii iyo abaarihii, arrimihii siyaasadda aynu aad u mashquulnay, haddana baadhideenna waxay 3421 qof baa la baadhay goobahaas. Waxaa xanuunka laga helay 204 qof oo u dhiganta 6%, 6% ayaa markaa laga helay. Marka goobaha saasaan iskugu xidhannahay oo aanu saddexdii biloodba mar aanu uga soo qaadanaa, diiwaanka loogu daraa, warbixinta aan u gudbinayno madaxweynaha oo jeermaankaana saas ayaan ugu gudbinaa. Dhinaca wacyigelinta maxaa keenay hoos u dhaca? Horta laba sababood baa keenay. Midi waxay ahayd waa taa covidka iyo abaaraha oo runtii aynu dee intentionkeennii iyo itaalkeennii iyo dheecaankeenii dhinac baynu wada jeedinay, arrin khatara oo emergency-na soo kordhay. Xanuunkana emergency maaha isagu, wax waa bulshada ku dhex jira, waqti dheer u baahan, waqti dheer horena soo qaatay. Marka emergency baa wuxuu inaga mashquuliyey waxa weyn isagii. Taas waa qodob. De qodobka labaadna waxa weeyaan lasma difaacay, waxa laga yaabaa annaga commission ahaan inuu dee yimaado gaabis, taasna waa suurtagal, laakiin dee in laga sii dadaalo unbaa markaa muhiima. Su-aasha ahayd raashinka, raashinka waxaan ku bixinaa isuduwayaasha gobollada bixiya, waxaan ku bixinaa xafiisyada commissionka uu leeyahay, waxaana la siiyaa cidda dawada qaadata ee diiwaanka dowladda ku jirta ee wasaaradda caafimaadka noo soo gudbiso een xarumaha ka soo qaadno ayaanu siinaa. Waxaanu siinaa saad bilaca baanu siinaa, waxaanu siinaa waa wax bilaca.
Waa kii u dambeeyey markaanu siinaynay, bilaan u siinaynay, saasay markaa ku qaataan. Saasaan ugu talagalnay. Ujeedku markaa wuxuu yahay, waanigii hore idinku sheegay, waa dad baahan, baahidaa inaynu ha qabtirno iyo inay dawadii joogteeyaan, ilan dawadii raashinka baa isku xidhanay, inay maxay joogteeyaan. Xanuunku ma kor buu socdaa si guud mise hoos buu socdaa? Marka runta loo hadlo, xanuunka hoos buu socdaa. 3000 maba dhaafnaba inagu, inta soo biiraysa iyo inta ka tegaysa inta badan isleeg. Laakiin waxaa jira dad badan oo dadka idin sheegaya 3000 1,100 siina maaha, inta kale qaarkood waa dadka idin sheegayo ee magac iyo maamuus kale oo aan ka qaadan xarumaheenan dawada, ilan waa laga garanayaa. Marka Jabuuti iyo Etoobiya iyo ka soo qaata, dhinaca Soomaaliya ka soo qaata ayaa qaarkood ku jiraan. Qaarkood kuwa idiin sheegaya maalintii lagu xanuun baad qabtaa, maskaxdiisii qulbe ee dee waxa weyn cararay ee markaa fakaday. Qaarkood waxa weeyaan saas markaa noqota. Marka xanuunku marka si guud loo eego horta hoos buu socdaa, laakiin marka loo eego sanadada, sanadkii hore iyo kan waan soo barbardhignaayo, annagu sanadkan dhaweyd waxaan ku qiimaynay inuu kor uga kacay marka loo eego sanadkii hore, sanadkii 2020-kii, kan 21-ka ayuu kor uga kacsanaa oo 1% buu dheera marka loo eego dadkii la baadhay iyo intii laga helay, kor buu kacsanaa. Laakiin si guud marka loo eego Somaliland, inanka dhaqankeenna iyo diinteenna ayaa waxay keenayaan inuu aad u kantaroolo. Anu bishii hore waxaan ka qayb galay shir ka dhacaya Kenya, intaasoo milyan dollar ba lagu bixiya, 200 oo milyan oo dollar iyo hal institution ku shaqeynaya si ugula dagaalamo xanuunka AIDS-ka xakamayntiisa. Haddana dadka noocaasa 17% bulshada xanuunkaasay qabaan. Innagana wuxuu ka yahay 1% buu ka yahay. Markaad u qaybiso dee inagu 3 milyan bar baynu nahay, 3500 waxba ka noqon maayaan, waa point ka 0.1 buu noqonaya, oo waxa aad iyo aad runtii u kooban. Ilahayna lagu mahadnaqo. Ujeedka marka wuxuu yahay inaan 0.1 ka saarna meesha, ummadduna ay ka fayoobaato oo ay noqoto ummad xakamaysay, inta uu asiibayna waxa weyn la tacaasha oo dar yeesha oo markaa meel dhigta. Su-aalihii jawaabohii intaasaan filayaa. Haddaan wax ka booday waa dibadda xusinaysaa. Ha, yes, su-aashaas muhiim weeyaan. Sidee kale aan ahayn dhiigga ee lagu kala qaadi karaa? Labadaa dhiiga istaabanaya, macnaha horta labada dhiig horta istaabanayun weeyaan, laakiin labada dhiig hadday dee galmo xalaal ama xaaraan hadday isku taabanayaanna wuu gudbayaa. Haddii wax kaloo fududeeya uu yahay dhiig laisku shubay oo kale, qof dhiig ku shubay, waa transmissionkii uun. May, taabasha ma jirto, wada seexasha ma jirto. Dee qofaad san dhinaca isku qabateen, qofaas qoora qoorayseen, qofaad cunto wada cunteen. Maalin dhaweyd qolaa noo timiday mas-uuliyiina, waxay yidhahdeen waxaan doonaynaa dadka xanuunka u dhinta markaan aas hayno, dadkii noo aasay way diideen inay maydhaan, markaasay COVIDka ayay u haystaan. Kaalayoo noogu wacdiyo wax taadan dee xanuunkani saas qofka marka la maydhayo waa run. Hadduu qofka xanuunka qabaa markuu dhinto wax laga qaadaya male, siisii caadi waa loo maydhaya, because dee dhiiggiisi waa istaagay, wuuna xarkagay. Marka saasaa markaasi loo maydhaya xanuunka. Marka gebigiisuba waa transmissionka dhiiga, hadduu dhiigga taabtan suu doonaa usoo maree, ma jirto, ma jirto. Garfeedh iyo salaan iyo dhunkasho iyo cunto la wada cuno, waxaasoo dhan waa alxamdulilah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Agaasime, warbixinta aad siisay guddida joogtada golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland si fiican oo waafiya oo dhinac walba taabanaysa ayaad noo siisay. Warbixinta aad siisay ee macaa qoraalka ah, insha Allah waxaan u gudbinaa goloweynaha. Qaybta wacyigelinta wixii annaga naga qabtana waanu ka qaadan doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantay.